Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdisataar Cabdilaahi Cali, iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanaan doona gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda warfaafinta, Cabdisataar Cabdilaahi Cali, oo ka warbixiyey wixii u qabsamay intii uu xilka hayay.
Anigoo ah Cabdisataar Cabdilaahi Cali, isuduwihii hore wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, waxaa ii sharaf ah inaan maanta si rasmi aan u wareejiyo mas-uuliyaddii iyo xilkii aan u hayay wasaaradda warfaafinta ee heer gobol, isla markaana aan xilkaas ku wareejiyo isuduwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta loo soo magacaabay, Siciid Saleebaan Nuur. Wixii aan wasaaradda mas-uulka uga ahaa oo ahaa shaqaale iyo hanti iyo qalab iyo guud ahaanba mas-uuliyad aada u ballaaran, waxaan halkan ku kala seexanay wixii aanu la kala wareegnay, anaan hore mas-uulka uga haysna uu dib mas-uul uga noqon doono. Waxaan ku faraxsanahay in xilkaa layga qaado. Waxaan rajeynayaa halkaas aan joogay meel ka khayr badan in Ilaahay geeyo. Waxaan u ducaynayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo isuduwaha cusub ee i bedelay. Saxaafadda gobolka Togdheer, muddadii kooban baan anigu xilka hayay. Muddadaas waxaan ku dadaalay inaanu inamada isku wadno magaalada jooga wariyaasha wargelino oo inay wanaagga ka shaqeeyaan aan ku wargelino. Waxaan u rajeynayaa in weri isuduwaha cusub uu isku wado wariyaasha magaalada jooga iyo saxaafaddaba.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta u qaabilsanaan doona gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur, ayaa isaguna u mahad celiyey isuduwihii hore, islamarkaana sheegay inuu halkaasi kasii anba qaadi doono waxqabadka wasaaraddaasi.
Wareejin aan xilkii wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer kula wareegayo, kalena wareegayo saaxiibkay Cabdisataar Cabdulaahi Cali. Kelmad waxaan ka odhanayaa saaxiibkay Cabdisataar Cabdulaahi Cali, duwii hore wasaaradda warfaafinta. Waa raggii aan ugu imi wasaaradda warfaafinta xilligaan shaqada ka bilaabayay. Run ahaantii waa nin odaya aqoon u leh mihnadan iyo maxay ahayd shaqadan aanu haynay ee muddada aanu ku ahayn bahwadaagta. Muddadii xilka hayana si fiican baanu usoo wada shaqaynay, horena waan usoo wada shaqeyn, maantana waanu wada shaqayn doonaayo. Nagama tegin Cabdisataare, waxa uu naga mid yahay bahdii wasaaradda warfaafinta. Wixii tala iyo oga tusaaleyna ee waayo aragnimo ah waan uga fadhinaa, martina waan uga nahay. Annagu ka Siciid ahaan wasaaraddan iguma cusba, muddaan soo shaqaynayay 7 sano ku dhow. Asxaabtayda ama saaxiibta aan bahwadaagta nahay ama wasaaradda ka shaqeynaa ama warbaahinta kale madaxa bannaan ka shaqeeyana, raggaan isku cusubnahay maaha, raggaan in badan soo wada shaqaynayna. Shaqada wasaaradda warfaafinta kolley ka biqi maayo inaan ku bariiqdo. Halkaas saaxiibkay Cabdisataar geeyey iyo meel kasii saraysaba, insha Allah waxaan rajeynaya in Ilaahay nagu garab galo oo aanu kasoo dhalaalo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa xilka u kala wareejiyey labadani mas-uul.
Waxaanu xilkii u kala wareejinaynaa labada isuduwe, isuduwihii hore wasaaradda warfaafinta Cabdisataar Sabri iyo isuduwaha cusub Siciid Saleebaan. Runtii waxaan leenahay isuduwihii hore Cabdisataar Sabri aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa muddadii aan soo wada shaqaynaynay, sidii wanaagsanayd, habsamida ahayd runtii uga shaqaynayey wasaaradda warfaafinta iyo wixii uu ka qabtay wasaaradda intaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Wariyayaasha ugu firfircoon ee wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer, haddana uu madax ka noqday, shaqadiisii unbaa la keenay.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh.
Ka sarrifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.